Rashaadka ama miraha shanfaxda loo yaqaano. Sidoo kaleeto haddii aad qabtid dhiigkarka midka dhaco, dhiigkarka waa labo, midna wuu koraa, midna wuu degaa. Midka dego hadaa qabtid, sidoo kaleeto marka hore dhakhtarkaaga la tasho, kadib ayaa isticmaali kartaa. Sidoo kaleeto sokorta ayadana midda dhacdo hadaa qabtid, ayadana ma isticmaali kartid. Wuxuu u fiican yahay kolestaroolka xun ayuu.
Asxaabteeda qaaliga ah, maantana waxaa noo wadaa qeybtii labaad ee faa-iidada xabaturashaad. Sidoo kale waxaa liisoo weydiiyey xabaturashaad af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Waxaa lagu dhahaa shanfax. Fadlan daawo videoga bilaabi lahayo dhammaad, siina share garay sida dad badan ay uga faa'iidaystaan, adigana aad ajar uga heshid. Addaaluuna cala alkhayri ka faacilihim. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wassalaatu wassalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada umahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhowna marnaba kama daalayay kamana caajisaayey. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale oo ii ogolaaday inaa idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qabo. Idinkana waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtiin.
Asxaabteeda qaaliga ah, waa qaybtii labaad ee faa-iidada miraha shanfaxda loo yaqaano ama xabatu rashaad. Sidoo kale English waxaa lagu dhahaa garden cress seed ayaa lagu dhahaa. Qaybtan qayb ayaa ka horeysay. Haddaa nagu cusub tahay, soo daawo sida aad si fiican ugu fahantid, insha Allah. Miraha shanfaxda runtii faa-iidooyinkeeda hal video iyo labo video inaba laguma soo koobi karo, laakiin muhiimada ayaan kasoo qaadanaynaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa waa qeybtii labaad, faa-iidadeeda iyo khasaaraheeda. Xabaturashaad wax walbo faa-iidana way leeyihiin, khasaarana way leeyihiin. Haddii aad weliba si qaldan u isticmaashid ama xadkii loogu talagalay aad ka badisid. Ugu horeynta waxaa ku jiro xabaturashaad maadada loo yaqaano kabriidka. Sidoo kaleeto waxaa ku jiro maadada la dhahayo beta carotene. Sidoo kaleeto waxaa ku jirto maadada antioxidant, vitamin G ayaa ku jiro ama vitamin J iyo vitamin B6 ayaa sidoo kaleeto ku jiro. Subxaan Allah, aada iyo aad ayay faa-iido uga buuxdaa. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayay mahadaas u sugnaatay oo awoodaasna iska leh, nimcooyin aan anaga ku faa-iidno arladan noo soo dhigay. Allaahuma laka alxamdu washukr. Miraha xabaturashaadka amaba shanfaxda waxay nadiifisaa dhiigga. Sidoo kaleeto waxay kululeysaa dhiigga wareegto ayay saxdaa, blood circulationka la dhahayo. Sidoo kaleeto xabaturashaad waxay u wanaagsan tahay indhaha. Xiliyadii hore waxaa la sameyn jiray caruurta markii ay indhaha xanuunayaan, miro oo hal xabo miro xabaturashaadka inta lasoo qaado ama shanfaxda ayaa isha loo saari jiray, kadibna isku xir ayaa la dhihi jiray ilaa uu markaaseeti kaaga daaweysmo. Sidoo kaleeto waxaa ku jirto maadada beta caroteneka, taas ayaa sabab u ah in ay indhaha u wanaagsan tahay. Sidoo kaleeto maadada kabriidkana waxay u wanaagsan tahay timaha go-go-ayo. Insha Allah timaha iyo wejigaba xabaturashaad ayadana dhanka qurxinta way noo soo socdaan hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Miraha shanfaxda sidoo kaleeto waxay u fiican tahay dadka neefta qabo, neefta ayay yareysaa. Sidoo kaleeto waxaa ku jiro antioxidant. Antioxidantgaas wuxuu jirka ka nadiifiyaa sunta oo dhan, khaasatan sarataanka amaba kansarka. Ilaahay subxaana watacaala hanagana jeeyo, inta la dhibana Ilaahay subxaana watacaala ha ka caafiyo, allaahuma aamiin. Sidoo kale asxaabteeda qaaliga ah, sida ay culimmada sheegayaan, waa in uu qofka kansarka xabadka gala haddii aad qabtid in aad marka hore dhakhtarkaada la tashatid, kadib le aad isticmaali kartaa. Ka hor ma isticmaali kartid, laga yaabo inuu dhibaatooyin kuu keeno. Marka haddii aad daawooyin qaar isticmaaleysid, inta aad dhirta aadan isku daaweynin, la tasho dhakhtarkaaga, sida markaaseeti meesha aad faa-iido ka raadineysa hadhow ay dhib kuugu imaanin. Wuxuu u wanaagsan yahay sidoo kaleeto calool istaaga ayuu U wanaagsan yahay, caloosha ayuu jilciyaa, wuuna kaa caawinayaa inay calooshaada marnaba adkaanin. Sidoo kaleeto xabad rashaadka isku daaweyntiisa looma baahno in ay ka badato muddo 2 bil amaba ilaa hal bil. Adiga inay ka badato lama rabo. Kadib markaaseeti in aad iska joojisid oo haddana aad marbo mar kusoo laabatid. Haddii matalan in aad isku cayilisid rabtid, wiig hadaa cabtid maalin walba koob, kadib waxaa lagaa rabaa in aad hadhow wiigii hal mar ama labo mar camal inaad cabtid. Sidoo kaleeto xabad rashaad waadna isku cayilin kartaa, waana isku caateyn kartaa. Waa weight loss, cadiinta dhan ayay shiishaa. Haddii aad rabtid inaad isku caateysid, biyo ayaad ku dareysaa oo karkarayo, qaando yaraana isticmaaleysaa markii aad isticmaaleysid, kadibna waa cabeysaa. Adiga isbuuc ayaa wadeysaa, kadib waa joojineysaa. Isbuucii hal jeer ama laba jeer aa cabey, kadib haddana isbuuc kaleeto hal jeer aa cabey, markii dambe bishii hal mar ayaa cabeysaa ama natiijadii adiga markaas aa rabtay in aad heshid, insha Allah. Sidoo kaleeto xabatu rashaadka wuxuu nadiifiyaa beerka ayuu nadiifiyaa. Khasaarihiisa marka u gudagalno xabatu rashaadka, runtii wax walbo horta waxay leeyihiin faa-iido iyo khasaaro. Adduunkan wax walba Ilaahay subxaana watacaala uu keenay. Ma jiro wax walba oo wada faa-iido ah iyo wax walba oo wada khasaare ah. Wax walba way isku jiraan, siduu Allah subxaana watacaala haween iyo maalin uu u sameeyey oo kale waaye. Ugu horeyn, haddii aad qabtid keliya xanuun, dadka keliyaha ka jiran aad tahay, ma isticmaali kartid, sababtoo ah xididaha kaadi mareenka ayuu dhibaato u keeni karaa xabatu rashaadka ama miraha shanfaxda loo yaqaano. Sidoo kaleeto haddii aad qabtid dhiigkarka midka dhaco, dhiigkarka waa labo, midna wuu koraa, midna wuu degaa. Midka dego hadaa qabtid, sidoo kaleeto marka hore dhakhtarkaaga la tasho, kadib ayaa isticmaali kartaa. Sidoo kaleeto sokorta ayadana midda dhacdo hadaa qabtid, ayadana ma isticmaali kartid. Wuxuu u fiican yahay kolestaroolka xun ayuu baabi'iyaa oo wuu saxaa, maasha Allah tabaarakallah. Sidoo kaleeto waxaa ka mamnuuca qofka haddii uu galayo operation ama camaliyo ama qaliin. Qofka hadduu galayo xabatu rashaad inuu isticmaalin 2 wiig ka hor waa inaadan isticmaalin haddii aad qaliin galaysid, sababtoo ah xabatu rashaad dhiiga ayay kuleysaa. Sidaas darteed markii qofka operation galayna, hadduu dhiigiisa aada u kulul yahay, wuu dhiig baxayaa. Marka looma baahno in aad ugu yaraan 2 wiig ka hor inay kugu dambeysay ayaa la rabaa xabatu rashaadka markii qaliinka aad mareysid, insha Allah. Waxaan Allah subxaana watacaala ka baryeenaa cafis iyo caafimaad mar walbo. Ilaahay subxaana watacaalana daawaha noogu daro. Dhirta runtii daawo aada u badan ayay leedahay iyo faa-iidooyin inta lagu soo koobi karin. Hadeertaan dadka cadaanka xitaa way barteen. Dukaamada ama farmashiyaasha markaa aadid oo aad kiniini soo gadanaysid, kiniiniyaal badan oo waxaa arkeysaa huruud ka sameysan, mirooyin qaar ka sameysan, subxaan Allah, adiga ayaa yaabayo. Marka sidaas darteed kuwaas waa lasoo kiimikeeyey, laakiin waxa dabiiciga ah aan ku dadaalno oo aan isticmaalno mar walbo. Xabatu rashaadna faa-iidooyinkeeda idinkaba waa ujeediin inta ay faa-iida leedahay, subxaan Allah. Amaba shanfaxda, luqada Soomaali shanfax ayaa lagu dhahaa, shanfax ku raadso. Inkastoo dadka Soomaalida xitaa ee xabatu rashaad oo keliya ay dhahaan. Waxaa rajeynaya asxaabteeda qaaliga ah videogan inaad ka faa-iideysateen. Haddii aad adiga ka faa-iiday, usii share gareey ehelkaaga iyo asxaabtaada sida ayagana uga faa-iideystaan ayna u fahmaan waxa u fiican iyo waxa u xun, insha Allah biidnillaahi kariim. Waad ku mahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen. Jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.